Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa si adag uga hadlay heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku gaareen dalka Jabuuti ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxay tilmaamayaan in maamulka Somaliland uu u muuqdo inuu barank yahay 30 sano wixii la diidanaana maanta Muuse Biixi Cabdi gacantiisa uu ku saxeexay.
Siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Aniguna halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
Laakiin Muuse Biixi ilaa iyo maalintaan u codaynay Jabuuti uunbuu ku sii socdaa.
Maadaama aan dawlad goonigoosada nahay, inayn dawladda ka goosanay la shirnaba xaq uma lihinba.
Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Laba dawladood oo deris ah oo deganna way wada hadlaan mar walba.
Dadkanu inay waxbarasho helaan oo waddooyin wacan helaan, waxa la isticmaalayaaba waa waddooyinkii Siyaad Barre.
Cirka sare nin degashaday iyo xidigaha la deriskaa buu yidhi, hadduu hoos u soo dego dhulku wuu
New shirkaa waxaan u arkaa waxba yacnihii madhalay shirarkii dhici jiray uun baan u arkaa. Weliba shirarkii dhici jiray kii 2012-kii, 14-kii, 18-kii, 22-kii, xalay 20-kii, kuwaasaaba ka sharaf badnaa, sababtoo ah shirkan meeqaamkeennii wadannimo 33-kii sano meeqaamkii aynu ku taamaynay baa Muuse dhulka la galay Muuse.
Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa si adag uga hadlay heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku gaareen dalka Jabuuti ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxay tilmaamayaan in maamulka Somaliland uu u muuqdo inuu barank yahay 30 sano wixii la diidanaana maanta Muuse Biixi Cabdi gacantiisa uu ku saxeexay. Haddaba waxaan eegaynaa heshiiskaasi faa'iido iyo khasaare Somaliland maxay ku qabtaa. Waa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axadda, taariikhdun ay ku beegan tahay 31-ka bisha December sanadka 2023-ka. Aynu ka hormarnay, qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa si adag uga hadlay heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Heshiiskan waxyaabaha ay ku dhaliilsan yihiin shacabweynaha Somaliland, daawadayaal, waxaa qayb ka ah in ay leeyihiin fashil ayuu dhex fadhiyaa Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa saxiixi jiray, Soomaaliyana annaga dibadda ayay noo ahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata in uu soo afjaray in Soomaaliya dibadda loo aqoonsado, gudaha inay tahay Soomaaliyana uu aaminsan yahay Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu ku qirayo in Somaliland iyo Soomaaliya aysan kala baxsanayn oo hal dal ay isku yihiin. Sidoo kale shacabkan ayaa cabasho xoogan ka muujinaya qorshaha uu soo bandhigay Muuse Biixi Cabdi oo uu ku leeyahay waxaan doonaynaa in wax walba oo horey caqabad u ahaa aan xalino, taasi oo shacabka Somaliland ay ku tilmaameen dadkii horey loogu xiray magaca Soomaali weyn iyo calanka Soomaali weyn inay tahay in magdhow la siiyo, maadaama ay ahaayeen dad waxa soo socda fahmi karay in Soomaali weyn ay mid tahayna fahmi karay, kuwaasi oo loo dhibaateeyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama inay tageen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ama xilal inay kasoo qabteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid a shacabka Somaliland ee arrintan ka hadlaya.
Somalilander siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Aniguna halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
Laakiin Muuse Biixi ilaa iyo maalintaan u codaynay Jabuuti uunbuu ku sii socdaa.
Maadaama aan dawlad goonigoosada nahay, inayn dawladda ka goosanay la shirnaba xaq uma lihinba.
Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Laba dawladood oo deris ah oo deganna way wada hadlaan mar walba.
Dadkanu inay waxbarasho helaan oo waddooyin wacan helaan, waxa la isticmaalayaaba waa waddooyinkii Siyaad Barre.
Cirka sare nin degashaday iyo xidigaha la deriskaa buu yidhi, hadduu hoos u soo dego dhulku wuu
New shirkaa waxaan u arkaa waxba yacnihii madhalay shirarkii dhici jiray uun baan u arkaa. Weliba shirarkii dhici jiray kii 2012-kii, 14-kii, 18-kii, 22-kii, xalay 20-kii, kuwaasaaba ka sharaf badnaa, sababtoo ah shirkan meeqaamkeennii wadannimo 33-kii sano meeqaamkii aynu ku taamaynay baa Muuse dhulka la galay, Muuse iyo korneylka kale ee saaxiibkii inakahi. Sababtii dhulka ula galeen wax kale maaha, waxaynu nahay laba waddan. Soomaaliya waxaynu sheeganay inaynu waddan, sababtoo ah haddaynu waddan nahay waa inaynu wasiiradii arrimaha dibadda, maadaama ay arrimaha Soomaaliya arrimaha dibadda tahay oo waddan naga baxsan ay tahay, ayay ahayd in shirka ay ka qayb galaan, sidii shirkii 2020-kii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse isku hor fadhiisteen ee labadii wasiir arrimaha dibadda. Laakiin hadda waxa aad halkaa laga dhex arkayaa wasiiradii arrimaha gudaha oo wixii waxa laga dhigay wax loo kalo federaal oo yacnihii dowlad goboleedyo ay ka wada hadlayaan, taana miiqaamkeenna hoos ayay u dhigaysaa. Waa shirka waxa weye dhaliisha koowaad aan u hayno yacnihii Muuse in sharaftii Jamhuuriyadda Somaliland hoos uu dhigay.
Waan ku soo dhowahay Cape Media. Khaalid Fadhaadhin aad baan salaaminaa, annagoo hadhan dhallinyarta gobolka Togdheer aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa. Inuu shirka waxaan ka aaminsanahay horeba dee shir 2020-kii isaguna wuu ka dhacay.
Dee 21-ka uu ka dhacay sanadkana, dee 23-ka dhammaadkiisa oo tan la qabtay. Dee waxaan rajaynaynaa shirka awalba uu dhici jiray wixii isbeddel ama waxay noo hayaan, dee wixii midnimo ama waxaan isla aqoonsanno way fiican tahay oo layskaga baahnaa. Dee in wada kulan iyo wada tashiyo in lasoo hor fadhiisto isagana waa muhiim, aad baan u soo dhowaanaa. Waxa ka iman doonana Ilaahay baa og.
Somaliland waa Somalilanteedii uun, weligeedna Somaliland bay ahaanaysaa. Waxa weeye nimankiina garaacay ee diyaaradaha nagu garaacay intay dalkoodii ka duuleen, Hargeysa intay ka kacday diyaaradii Soomaali, miyaanu Muuse Biixi ahayn kii ogaaba? Muuse Biixi laftiisa ayuu ahaa, laftiisuu ahaa, laftirkiisuu ahaa. Intay ka kacday Hargeysa gudaheeda ayay dib u duqaysa. Hadda waa Hargeysa gudaheeda ayay dib u duqaysa. Maanta inuu Soomaaliya u tago oo eedhe hoos ahaan ula shiro, wallaahi kama anigu kama filayn. Soomaaliya maxay tahay Muuse Biixi Muuse, wallaahi kama filayntaa. Laakiin haddii isagu sidaa yeelay, duruuf baa laakiin ku kaliftay, duruufta ku kaliftay heedhe, dee duruuf weynna may ahayn wax ku kalifay ma jiraan dee, oo qof dumara maaha, waa madaxweyne dalka haystay. Ilaahay laakiin khayr buu ka dhigaya. Waxa weeye Somalilander siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Anigu in halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
Kii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka dhacay, anigu waxaan u arkayay shir caadi maan arkay shirkaa, maadaama aan dowlad gooni goosada nahay, inayn dowladda ka goosanay la shirnaba xaq uma lihinba, naguma jiraanba macal shirkaasu aan wada hadalna waan heshiinuno, war caadiya maahaba warkaas.
Waxaan u arkayay walaale shir wanaagsan oo arrimaha ummadda Soomaaliyeed lagaga wada hadlayo, cabursanaanta iyo kala shakiga badan ee Soomaaliya dhexdeeda yaalla inaanay waxba ku iman wanaagihi, in wixii laysku hayo marba dee laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, laga wada tashado, inay ummaddani ama ay dee sidii khayrka ugu jiro. Mar walba waxaa ah in la wada hadlo, in la kala ma garanaysaa shakiyo oo la kala yaacaa ma wanaagsana. Marka waxaan u arkayay shir si wanaagsan loo guddoomiyey.
Waxaan u arkayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee baarlamaankan joogaa way u hamranayaane, waxaan odhan lahaa xilkaa laga xayuubiyo qarankaasi, ninkaasi waa baabi'iyo, waa dilayey. Maantana waa kaa Soomaaliya la qabto, dee maanta Soomaaliya inaga noqonnaye. Waxaan leenahay marka uu soo noqdo dee intaanu soo degina kale xilkaa ka wareejiyaan, ile iyagaan u dooranayoo meesha noo fadhiya, shacabka iyagaa matela. 82-ka baarlamaanka ayaa shacabka matela. Marka annagu waan ku kalsoonnay in xilka ninkaa ka qaadaan.
Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Laba dawladood oo deris ah oo degganna way wada hadlaan mar walba, ama dhaqaale ha ka wada hadleen ama xuduud ay markaa isku soo dabeen ha ka wada hadleen ama xaalado yimaado aawadeed ha ka wada hadleen. Dalka Somaliland waa dal madax bannaan, dalka Soomaaliyana waa Soomaaliya, derisna waa nahay. Sidaa darteed waa ka wada hadli karaan labada madaxweyne iyo ciddii kale ee ay ku qabanayaan wadahadalka dalkooda, way ka wada hadli karaan.
New shirka anugu waxaan u arkayay inuu shir aan waxba inaga anficin uu yahay. Maalin dee dal ballaadhan baynu ahayn. Somaliland waa dal ballaadhan. Ina Cigaal waa ka xanaaqi jiray Jabuutiba, Siilaanyo waa ka xanaaqi jiray, laakiin Muuse Biixi ilaa iyo maalintaannu u codaynay Jabuuti uunbuu ku sii socdaa. Somaliland iyo inay Soomaaliya wada hadlaanna waa iska muhiimba, waayo waxbarasho kuma hayno, caafimaad kuma hayno, waddooyin kuma hayno. Somaliland intii aanu joognayba dalku inuu iska midoobaba ayaaba wacanba, maadaama ay sidaa tahay dee marba kollayba marba qof ku shaqaysanaya dee dadkanu inay waxbarasho helaan oo waddooyin wacan helaan. Waxa la isticmaalayaaba waa waddooyinkii Siyaad Barre, eerboodadiiba aynu laasan kari laanahay Siyaad Barre inoo dhisay iyo dhulkii Siyaad Barre inoo dhisay aynu laasan kari laana. Wax kaloo la soo kordhiyey waddooyinkii waa adiga arka, maayiradii 3 milyan bay qorayaan, meel 3 milyan ayay qorayaan, meel waliba waa bohol. Kii noo yimaadaaba waa ka shaqaysanaya. Markaa waddanka iyo dalka in shidaal loo soo saaro iyo macdan, dalka iyo dadkaba la mideeyo. Wixii la leynaya way dhinteen. Hebel baa meel ka soo dhacay, hebel baa bohol ka soo dhacay, habar baa kacaan lagu beeri jiray, boorogaraamkaana lagu boorogaraamiyey. In waxaa laga baxo ayaa muhiima.
Dee Irir Samaalo shiruun baan u arkayey, waxay ka soo saarayaan annagoo wax iska sii cad. Somalilandna jaraha ay xidhato waa la sii deynayaa bay lata insha Allah. Baashuna haddun bay noogu dhowdahay. Markaa waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad badan oo halkan ka soo qalqalinaya madaxweyneyaal dan iyo wax la oranaya soo qalqalinaya. Dee waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee adeer waxa weeye Irir Samaalo shiray ha ka xumaanin baan leeyahay. Shirkaana waan taageersanay.
Shirkaatoniyo waxaan u arkayno shirkaas inuu khaldamaa, waayo Muuse Biixi kumaan ogeyn dalkeen maanta ee colka nahaye intaa nagu maaragtay nagu soo gurayo mafaabiicda maaragtay intaa nagu soo guraya. Dee ma aha inaynu maanta shir iyo wax yeelanno. Markaa Muuse Biixi isagoo warkii ka tishano ayuu dee wax ku dhaqaaqay. Dee markaa inaan duu magaraasayay shirkaas mid khaldan baan u arkaa marka sidaa u eego.
Waxaan u arkaa shir wanaagsan oo ay dowladuhu iska kaashanayeen, waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dee waana midnimadii oo soo muuqata, waa horraantii midnimada. Insha Allah midho dhalkeeda waan sugaynaa.
Shirkaas wallaahi qaabkiisu qaab aad u daran buu ahaa. Kowdhe. Marka anigu sidaan ka aaminsanahay dee, mise siday dadku ka aaminsan yihiin, siday dadku sidaan u ka aaminsanahay waa qaab siyaasadeed. Kowdhe. Marka hadduu dee Muuse sida ku talagalayoo waxa weeye uu isagu ugu talagalayna, waxa weye weynta kimistiisa ka hadhayba.
Dee new shirkaasi wuxuu noqonayaa ninka calahlawaayin hawadaa dhexe wax magaranaysaa cirkiyo dhulka midna aan ahayno. Iska bilaab macnaha Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti horeba way ugu shirayeen magaranaysa. Horeba shirar horeba uga dhici jireenta. Ma garat shir Somaliland lagu ictiraafayana muu ahayn. Shir Soomaali isku raacaysana muu ahayn. Markaa wax buu ahaa iska bilaab macnaha oo la isugu teg Jabuuti baan tegayuunbay dee noqon karta. Intaasubaa laga helayaa. Ma garat. Markaa waxa weeye dee cirka sare nin degashaday iyo xidigaha la deriskaa buu yidhi. Hadduu hoos u soo dego dhulku wuu duqeeyaa buu yidhi dhulku.
Waa qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo arrintan si adag uga hadlay. Marka ee daawade way ku kala qaybsan yihiin shacabka Somaliland. Qaar ayaa taageersan oo leh Soomaali weligeeda shiri jirtay, Somaliland iyo Soomaaliya markii ugu horreysay is hor fariistaan maaha. Marka waa mid iska siyaasadaysan. Dad waxay leeyihiin Irir Soomaali inay shiraan dani inuu ka carooda ma aha. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland maalinkii la doortay ilaa maanta Jabuuti unbuu tagaa, wuxuu soo qabtana lama yaqaano. Marka lama garan karo natiijada ugu dambeysa waxay noqon karto. Laakiin shirkan waxaa aad u dhaleeceeyey Puntland, Jubbalandna way ka gaabsatay maadaama ra'iisul wasaaraha uu ka soo jeedo. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan aad halkan nala soo gaartay. Haddii aad dhamaysatayna inaad qaybta commentiga fikirkaaga noogu reebto, like aad dhahdo si meel fog uu u gaaro, aadna sii sheergarayso ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen. Ogeysiis muhiim ah. Hay'adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA waxay ugu bishaaraynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay'adda ay hayso fursado maalgashi oo aad u waaweyn, aadna aad uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay'adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka waddamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddayn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay'adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan gashan, isla markaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay'adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay'adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA.